Markaas wuxuu dhahay, "Qaali, sorry, qaladaa dhacay. Habeenkii ugu horreysay arooskeyga ma ahayn inaa isticmaalo cirbid furiin leh iyo nin inaa guursada kusoo qaatay." Marka ani waa u xiisaa furiinka, halkaas cuduraa qabaa. Ma jirto nin aa jacayl ku guursaday.
Safiya ee qaarkoodne waalidkaaga oo aanan raali ka ahayn.
Xitaa markuu i qaraacaya wax dhar aa wata malaha.
Ayaa adi ogolaatay adoo dhaqaalaha dhaxalka u wato fiirinaya. Okay, markii aa adiga guurkiisa ogolaanaysay, waa ogeyd inuu balwad leeyahay?
Haa, waa ogaay. Aaba wuu ogaa.
Aye.
Markuu ogaa kadib aaba wuxuu dhahay, ninkaa lacag uu haysta. Cirbadii sidii oo igu duray.
Aduu ku duray?
Anoo i duray, haa.
Haye.
Anoo i duray marka.
Waa ogoleed laakiin adi inuu ku duro.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baad joogtaa inaad nabad qabtaan rajeyna. Aniga waa Super Carab, halkaan naga daawanaysaan waa hooyga qisooyinka Higsi lambar 1. Maanta waxaa idiin wadaa gabar Soomaaliyeed oo runtii qiso cid walba oo daawato ila noqon doonto cashir, taasoo ugu talagashay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa soo dhawow, magacaaga saddexan.
Waa dhawahay, Ikhlaas Ibraahim Abukar.
Okay, maxaa kugu qasbay, Ikhlaas, in aa qisadaada nala wadaagto?
Waxa igu qasbay dad kaleente inay u noqoto cashir ay sameeyeen waxa ani sameeyo kale.
Okay, Ikhlaas, waxaa noo bilowdaa bilowga hore qisadaada, meeshay ka bilaabatay iyo siday u bilaabatay.
Qisadii waxay ku bilaabatay anigoo yar oo yacni da'da 16 jir camal aanin dhaqaale dartiis u guursaday. Maskaxdaas maana lehene gabar yar dhalataa la wadaagay. Ayadan waxay dhahday, hadduu lacag haysto keen. Sidii isku guursanay hal isbuuc anagoo isnaqaana. Halka isbuuc xitaa toos iskuma naqoonin. Asagaa mar walba i dhihi jiray, lambarkaaga isii. Sidaasoo isku baranay.
Okay, gabadha walaashaa markaa la tashatay, maxaa kula tashanaysay?
Waxaa dhahay, nin ay wareerinayaa dhahay, mar walba oo guursanaa dhahay. Ninka waxay dhahay, lacag ma haystaa?
Aye.
Haa dhahay, lacag haysto.
Aye.
Marka waxay dhahday, noo keen hadduu lacag haysto. Nin lacag haysta meel diidaa.
Aye.
Waa keenay. Markaa keenay kadib hore isku guursanay.
Okay.
Anaga oo si fiican isku fahmin oo waqti dheer aan isla soconin.
Isbuuc keliya isla socotiin?
Halka isbuuc xataa islama soconin. Isagaa i dhihi jiray, lambarkaaga isii.
Isbuucaas macnaha lambar loo raadinayo?
Haa.
Kadib walaashaa markaa la tashatay?
Waxaa dhahay, haddaa rabtid reerkii umo.
Okay, idinka wax shukaansi idin dhex marin?
May.
Okay, da ahaan makaa weynaa isaga?
Haa, wuu iga weynaa. 36 meelaa soo jira.
Adiguna waxaa jirtay 16 sano?
16, haa.
Okay, kadib maxaa dhacay markaa reerka iyo ima tiri?
Reerkii oo u imaaday. Markay imaadeen jimcadu imaanaya, teeda kalena arooskaaba hore ka dhaca.
Macnaha dhaqaalo ku filan uu reerka siiyey?
Haa.
Okay.
Sidii arooska loo dhihi.
Waa gartay.
Sidaasaa isku guursanay. Kadib reerkiisaa la deganay, hooyadiis. Marka wuxuu dhahay, toddobada inta ka baxayn misaa joogeynaa, kadibna waa guureynaa.
Macnaha guri gooni kuu suubinaya?
Haa.
Okay.
Laakiin ma dhicinbo. Wuxuu dhahay, reerkan kama guuri karaani, intaa joogaan.
Waa gartay.
Saa sidaas u ahayn meesha ku wada nooleen waa isfahmi weyne. Marka 2 bilood kadib isfahan daraa meesha imaada, aniga isaga buuq qayle. Anigoo mar walba baxaa caroona liisoo celinaa, baxaa caroona. 5 bilood ay saas ku noqotay.
Okay, ninkan waxay walaashaa kugu xushay inuu dhaqaale haysto.
Haa.
Adigana waa ku aroostay?
Haa.
Okay, nin dhaqaale haystay oo haddana guriga hooyadii ku dejiyey, iga guurina diiday, laba qof oo hore aan isku jeclaynna aa aheedeen, noloshaas nolol noocee ahayd?
Noloshaas ani marka hore lacag darteeda u galay.
Haye.
Lacagtii aan u galayna maba helinba.
Sax.
Mana arag. Nolosha siita aad u adkeyd xoogaa.
Haye.
Markii la dhaho cadow haduu jiro, hooyadiisa cadow eedba.
Oo aad la degneed?
Haa.
Haye.
Ayadaba oo ayada darteeda wax iiga sameey waay waxa ani rabo. Ayada darteeda iiga sameey waay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax walba u baahanahay. Nafteyda xitaa hadday rabto waxa ayada rabto ma siin karin, waayo hal meel ay cuntada loo cunaya.
Ani marka waxaa jirta gabdha aniga iga horeey oo meesha lagu qabo oo walaalkiis ka weyn qabo. Gabdhaha waa la isla qabaa labadood, laba qol kala deganyihiin oo isku dhegan, hal meel ay ku wada cunteynayaan. Ani waa la yaaba marka, waxaa dhahay maxaa qaldan taas anoo la yaaban ah. Haddana cuntadii waxaa ku dhahay aniga reerkan lama cuntey karo, gooniyaa rabaa. Way diideen marka. Gooni waxaa dhahay aniga reerkii la cunteynaa gooni ma awoodo. Bishii waxaa soo shaqeeya ayagaa siiyaa, wixii kasoo hara aada ku siiyaa.
Adiguna shalay waxaa ku gashay lacag.
Haa.
Okay.
Lacagaa ku galay. Aa ku siinaa oo dhahe wixii oo kasoo haro. Sida soo sidoo ahayn xoogaa aa wada nooleen, bishii saddexaad afraad lasii galay. Markii dambe cuntada reerka waa cuni waayey. Ani waxaa ku dhahay gurigeena kasoo cunteynaa, adi kaaga ka cuntee, hal meel isku imaanayna sariirtaas. Hayuu dhahay. Cuntada ani gurigeena kasoo qaadan jiray. Markaa kasoo qaadan jiray gurigeena, isagana meesha ku cunteynaya. Labadoo habeen camal markaa saas yeelin kadib wuxuu dhahay cashada habeenkii daahaysa ma rabee, aniga xaaskii ay karinayso cuntadeeda gooni.
Hooyadiisu ku dhah.
Mhm.
Okay.
Waxay ku dhahday haddaa is bixin kartid baxsee dhahday. Asagana hayuu dhahay sidii gooni aa u cunteyneyni. Gooni aa u cunteyneyni waxaa iga sii daran haddii aan banaanka aado in la wacayo oo la dhahayo hebel way baxday xaaskaaga. Oo waxaaba laga dhigayba ani inaaba yacni dad kale aa aadayo oo waxba doonan karin, qof xabsi ku jirta camal. Waa la wacaa anoo isoo intee joogtaa, dukaanka wax kasoo doontay. Wuxuu dhahaa dukaanka wax kasoo doontaa, meeqa sacaa maqanta, ani guriga joogaa. Guriga haddaa kusoo laabtay ma joogo. Ani lee lii dhahay guriga imo. Sidii gurigiisa uu joogo saa hadaa baxa uu isoo wacaa. Guriga hooyadii hadaa aado wuu soo wacaa. Heblaayo ma kula joogta? Haa, soo dir. Sidii kusoo laabanay. Markii dambe waxay haddii aniga aa baxaba wuxuu iga shakinaa inaan qof kale aaday.
Isagii?
Mhm.
Okay.
Qof kale inaa aado iga shakinaa. Aniga isaga isdagaalnay marka waa isla buuqnay. Ani waa baxay, gurigeena aaday. Gurigeena aaday marka reerka waxay dhahayaan orod bax, ada qaldan. Nin ada shalay aa guursatay maanta oo ifuraa cid kaa yeelaysa male, iska soo fur. Asoo ku furin oo imo.
Macnaha guriga markaa imaatay adiga waxaa leedahay halayga furo.
Haa.
Haye.
Shalay kugu daray. Adin guursanin oo aad iska soo fur. Way diiday marka asagana daa wejiga meesha gurigeena saasaa laga dhaha waa ka tagay markii.
Si fiican.
Markaa ka tagay walaashay ila dhalatay mida aa la tashanay ka shaqaynaysa aa ugu tagay. Anigana shaqo ii raad, shaqadii aa helay. Saa meesha u joogay 2 isbuuc aabaa waxuu dhahay kuu duceynaa soo laabo.
Adigoo ninkii ku qabo laakiin aad ka soo carootay markay reerka ku dhaheen adiga iska fur.
Haa.
Aa walaashaadii shaqo ay jirta, adigana aada meeshaa shaqo ka bilowday.
Haa.
Okay.
Shaqada noo joogo 2 isbuuc aaba isoo wuxuu dhahay kuu duceynaa imo. Marka aabee wuxuu dhahay gabadheedu dhahay gurigay ani waxaa dhahaa adaa dulmoodid bax. Idinkan hadday weji nagu haysanin waxay labada guriba ugu tagtay waxbaa qaldan.
Sax.
Ee wuxuu dhahay waa wada fadhiisanaynaa wax qaldan la ogaanaa.
Si fiican.
Wax qaldan wax ana waa u sheegay, waxaa ku dhahay waxaa dhahay dhaqaale nafteeda kuma haystaa dhahay, waxa ani rabo ma helo oo lagu sameynaa lii dhahay. Habeenkii sidaasaa ku baxay.
Si fiican.
Habeenkii aa tagay.
Gurigaagaa tagtay?
Haa.
Okay.
Waa tagay. Markaa tagay kadib dadka markay kala seexdeen oo wuxuu dhahay nin kale la jirtay, qof kale intaa aadamiyaa labada Haa.
Habeenkii ugu horreeyay laguu keenay? Okay.
Waraan nin ma jirin aa dhahay, waaba jirtaybo ilaa nin kale jirta waa ibaara waa inkaarantaa dhahay, nin kale ma jirin waaba jirtay. Maseer dartiis oo ii qaraacay.
Reerkiisa ayaa la degan tahay habeenkii markuu ku dilaayo ma maqlayaan?
Hal ninaa soo kacay oo awoowe ah.
Sax.
Awoowe hooyadiis abti u yahay. Markuu soo kacay wuxuu dhahay gabadha maxaa ka rabtaa, waa idab darantaa meelaa saaraa abtiis iska seexa camal oo dhahay.
Haye.
Kaleexa gabadhaas a seexatee.
Haye.
Soo dhahay. Xitaa markuu i qaraacay wax dhar aa wata maaha. Mara bisa aa wata. Asoos igu qaraacaya. Wuxuu dhahay midi soo qabo.
Muxuu kugu dhufanayaa, suun, ul?
Feer iyo bateri oo gacanta ku laaba.
Sax.
Oo feer igu dhuftay indhaha way i madoobaatay.
Sax.
Kadib habeenkii waxaa seexday 11 saac. 12-kiina shaqo aaday, wuu baxay. Shaqadiisoo aaday.
Wuxuu dhahay haddaa baxdid oo dhahay wix kuu dhacda isu keentay. Hayaa dhahay ma baxay, waa ka cabsanaya ani ama kabkaasi asdha waa ka cabsanaya ma baxayaa dhahay. Subaxda markaa soo baxo hooyadiisii aragtay maxaa isha kaa dhaca. Markaasaa waxaa ku dhahay hebel saan i yeel. Waxay dhahday waa la xalinaa, reerka ha u sheegin, biil qaado, cunto karso. Hayaa dhahay ma u sheegaya. Marka aniga waa lii waardiyeynooyaa banaanka adeeg ka doontay. Marka ishaa lagu haya haddii sii socdo kaale in lii dhahaa la rabaa. Anigana mar ay sii jeedeenaaba ka dhuuntay. Xaafadda aadi karay hooyo u tagay anoo ooynaya. Marka wax wejigay calaamada ku yaal bisay arkooyaan. Waxaa u sheegay jirkeyga dhan inuu meel fiyoobeen. Aabbaha la wacay, aabba waxay dhahay gabadha xal la geenaya ninkuu kaa soo dilay ama gabadhaada ka furo ama ugee toos kaba oo siiya.
Si fiican.
Markaas hooyo ay wacday, aabba wuu soo laabtay asagoo markii lugta Xamar soo geliyay oo soo laabtay. Wuu soo laabtay, markuu soo laabtay kadib asagoo guriga soo socdo odayaal la soo diray. Jidka aa loo galay. Waxaa la dhahay ninka waa masiirsiin gabadha intuu kaba ka siimaa sugeynaa. Asagoo ay arkin dhaawacii ay arkin aabbahay. Waxaa la dhahay dalqadeeda oo in lii furo oo aabbahay sheegay alaabteeda soo aruursatay sidaas oo kala tagnay.
Meeqa bilood kadib aa kala tagteen?
5 bilood.
Okay, 5 bilood kadib aa kala tagteen adigoo gabar 16 jir ah, dhaqaalihii aa ku gashana aadan ka helin ilaa dagaal iyo buuq iyo in lagu dilo keliya. Waa gartay, guriga koowaad saas kusoo burburay.
Guriga koowaad saas uu soo burburay. Marka xoogaa kadib daawaa lii soo qoray, waa fiicnaaday. Kadib dhowr bilood xaafadda joogay, markaan nastayna waa baxay shaqa areystay.
Si fiican.
Shaqadii aaday, shaqadii aa helay anigoo shaqadii ka shaqeynaya dhowr bilood. Intaa guursanin ka hor markii wiil adeerkay dhalay ani i jeclaa ayaa jiray.
Adeerkaa oo aabba la shaac?
Haa.
Okay.
Adeerkii aaba la dhashtay.
Si fiican.
Marka wuu ogaaday inaan ninka soo kala tagnay, wuu isoo xiriiriyey anagoo hal sano
Xiriir oo jacayl ma idinka dhexeeyay?
Haa.
Haye.
Anagoo hal sano isnaqaano xaafadda dib ugu laabtay.
Sax.
Marka xaafadda anuu ku laabtay shaqadii ka tagay oo wuxuu dhahay waxaa kusoo baraa reerki.
Sax.
Reer kale intaa jira, adeer kale jira, adi aa aqoonin aa kusoo baraa waa dheh.
Sax. Intuu joogaa isaga?
Asaga Xamar.
Haye.
Marka waxaa dhahay Jowhar aa aadinaa, waa soo laabanaynaa oo dheh booqasho. Hayaa dhahay. Markaa Jowhar tagna kadib oo laba habeen aa joogna kadib oo guur ila imaada. Guurka marka aabba waa la waxaa la dhahay walaayada keen.
Haye.
Wuu diiday markii nin ani ii sheegay ma dhiiba walaayadii soo dhahay.
Sax. Walaalkiisaan dhala wiilka?
Haa, walaalkiis.
Muxuu ku diidaya markaas?
Oo aabaheyga wuu ku diidayba, asaga dhanba ma jecelo.
Okay.
Siba u necban yahay. Marka wuu diiday kadib aabo meherkii aa dhacay kadib adeer oo la dhashtay meesha joogo aa noola soo diray.
Macnaha markii aabba uu diiday meherka idinkaa go'aan gaaray?
Haa.
Haye, labadiina.
Nimankana meherinaya.
Haye.
Marka waxaa la waa lagu sharfay, waa loo weydiiyey, waa diiday. Kadibna anagaa go'aan gaaray.
Sidee lagu meheriyey?
Haa.
Haye.
Siduu meher ku dhacay adeeraa imaaday markii dagaal uu soo socday asaga abtigiisa iyo waxaa isdagaalay adeerkay. Meesha la isku dagaalay ani ma joogin. Maana joogin meesha la isku dagaalay ani marka waa bilii qarinoo qola liige.
Sax.
Adeera ku wadanaya inta galaa liiga dhahay.
Sax.
Ma ogey marka adeerkaygana dadka isaga u duule ani inaa ku jiro ii maleynaya.
Si fiican.
Kumana jirin ani. Marka waxaa leeyahay naag aniga iisoo duusho dheh ma rabo.
Sax.
Saasoo u maleynaya oo yacays.
Sax.
Haddii aa waqtigaas meesha joogi lahaa ayaga dhan waa kasoo horjeesan lahaa.
Si fiican.
Asagaaba la jiri lahaa adeerkay. Laakiin meesha ma joogin. Adeerna ilaa hadda qalad waa ii fahansan yahay. Sidaas oo u maleeyaa. Sidaas u ahayn marka meeshaa joognay 3 bilood camal aabbo waa i jaray. Hooyo isoo xiriirinaysay.
Aabba soo kuu jara marka muxuu dhahaa?
Yacni waxaa dhahay ninka sida dee guursatay bes waa ma isoo marto oo dheh. Hooyaa marka dambe soo xiriirinaysay, hooyo isoo xiriirinaysay. 3 biloodaa meesha soo joognay. Waa soo laabtay.
Oo aabbana uu kaa caraysan yahay.
Haa.
Okay.
Marka Xamarku soo laaban kadib aabaa u tag. Aabaa u tagnay waa raaligeliyey wuu qaatay. Marka gurigii siduu ku joogay maalinta wuxuu dhahay gurigan ay joogtidoo dhah ninkaas wuxuu leeyahay gabadha aabeeda iga haysta asagoo waxba kuu awoodin. Oo wuxuu dhahay aabeeda haystee orod gurigaa aad.
Macnaha aabba wuu idin cafiyey laakiin weli qalbigiisa aabba nadiif maaha.
Haa, ma aha.
Sax.
Oo dhahay marka sidii aaba oo isku dhahay waa soo bax xaafadii imaade. Ani markay imaanaya marka habeenkii aa soo baxaya oo soo bixi rabnay subaxdeed Habeenkeeda isdagaalnay. Waa isdagaalnay, gacana isku qaadan labadeena, wadada dhexdeeda isku dagaalnay. Marka imaanaya marka kudha uur aa lahaa ilmaha soo haleys. Markaas quraan u isaar isbitaal ii geeyay, uur maan yeelin, been ay ahayd, yacni uur ma lahayn.
Xilligaas maxaa beenta u sheegaysa markaas?
Waxay waxaa beenta u sheegay inuu meesha iga soo wado. Meesha aad u nacay inuu iga wado darteed.
Si fiican.
Aa u sheegay beenta.
Sax.
Laakiin maba iga wadi meesha, wuu igu sii heelay.
Sax.
Ilaa marka dambe aa hooyadiis ka dhahay ani hooyaday u xiisay meeshaa ma rabo.
Sax.
Maalintaa u sheegay, maalintaad kale bixitaan inoo diyaaris.
Si fiican.
Marka uur saas ku qaaday 3 bilood kale inta isla sii joognay. Saddexdaa uurka lahaa isla sii joognay. Kadib ilmihii iga soo halaabeen. Isagana daryeel xumo iyo dhaqaale la'aan, baqiilnimo isku darsada.
Ilmihii kaa soo halaabay. Waa gartay.
Daryeel la'aan iyo waxaas ku arkay.
Bilowga hore wuu ku jeclaa oo wuu ku qiimeyn jiray, wuxuu ku siin jiray.
Intaan isguursanin ka hor soo maaha?
Maya, bilowga hore markii aa isguursateen.
Marka isguursanin xitaa waxba ima siin jirin.
Laakiin intaa ah
Isguursanin wuu i siin jiray.
Intaa isguursanin wuxuu ku siin jiray, laakiin markaa isguursateen waxba kuma siin.
Waxba ima siin Oo waxaan u cunna mooyaane wax kale ima siin.
Okay. Okay, ilmo 3 bilood aa kaa soo dilmay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay ilmaha markay iga soo dilmeen kadib aniga isaga waa kala tagnay.
Maxaa ku kala tagtay marka?
Waxaa ku kala tagnay, yacni waxaa dhahay asaga daryeel la'aan iyo dhaqaale xumo.
Aa ku kala tagtay?
Haa, wuu shaqaysanaa, wuxuu soo shaqeeya maanta mar walba inuu sheega wuxuu soo shaqeeya oo wuxuu leeyahay maan soo helin.
Okay, markii labaad adigoo gabar yar ah lagu soo furay, gurigiiyaa kusoo noqotay?
Haa, markii labaad saas oo soo laabtay. Marka markii labaad aa soo laabanayay intaan lii furin, marka maalin ka horeysa ayaan wiil isbarane. Wiil ma dhihi karo, nin oday aa isbaranay. Aa waxaa dhahay waa lii furay, garoo ahay.
Waana lagu qabay?
Haa.
Haye, adoo lagu qabo aa nin baratay, aa garoob ah ku tiri?
Haa, maalin jimce ahayd.
Haye.
Sibti xaafadda aaday, axadna waa liisoo furay.
Okay.
Marka ninkaniiti isla markiiba wuxuu taagan yahay waa guursanaa.
Sax.
Marka ana waxaa dhahay aaba aa loo sheegay arrinta, wuxuu dhahay naagtaniita asugoo dhahay hadda lasoo furay, cuddada mau dhamaanay.
Haye.
Waa sugi karaa oo dhahay, laakiin adi maxaa u dhahdo dhahay dhowr biloodaa furana.
Sax.
Waxaa dhahay furinkaniita aaba ma ogaa dhahay.
Sax.
Aaba wuxuu u maleeyaa dhahay inuu hadda lii furay.
Sax.
Laakiin mar horaa furnay.
Sax.
Marka waxaa dhahay bes waa ku sugay 3da bilood oo sugay. 3da bilood oo sugay kadib markuu sugay ninkaniiti taleefon waa ii gaday, haddana mid kaloo ii gaday, guuroo iga rabaaba, anigana waqtiga iskaga dhuunsanooyaa.
Si fiican.
Wax danaa kama lihi.
Sax.
Kadib markay saas dhacday inaan dan ka lahayn guur isku soo diyaari.
Cuddadii soo tirsaday. Haye.
Wuu imaaday.
Okay, xilligaas marka adiga haddaadan jeclayn maxaa ka rabtaa isaga?
Dhaqaalihiisa leh, jeebkiisa.
Wax ma ku siinaya marka?
Oo i siinaya, waxa aa weydiisto way siinaya.
Okay, cuddadii inay kuu dhamaato tirsaday, haye, maxaa dhacay?
Wuu imaaday reerka.
Haye.
Ani waxaa dhahay inaan ku rabin aa u sheegay, ma ku rabaa dheh.
Haye.
Si cad maalin oo imaada waxaa dhahay wax dan aa kaamilihi ani.
Si fiican.
Markas guriga asoo joogaa ka tagay, ama joog ama baxaa dhahay, aniga wax dan aa kaamilihi.
Anaa shukaansaano kugu yimid.
Haa.
Okay.
Guurkii oo rabay inuu igala hadlo.
Sax.
Laakiin ani waxaa dhahay wax dan aa kaamilihi aa dhahay. Bes waqtiga kuu dhunsanee.
Sax.
Marka wuxuu dhahay waqtiga igu dhunsanaysa miya? Haa. Aniga waa kasoo tagay. Hooya marka wuxuu dhahay hooyo la hadal.
Sax.
Saana ay dhahday khalaas.
Sax.
Hooyo marka asaga waxay dhahday iska bax, aniga waa ogtahay arrintan.
Sax.
Hooyo waxay dhahday ninkaa meelta maro.
Sax.
Duco iyo habaar ay dhahday.
Sax.
Duco iyo habaar labadaba, habaarna ma dhihin, ducona ma dhihin.
Sax, shibaa ka tiri.
Shibaa ka dhahay.
Sax.
Laakiin qof guriga isku diyaarinaysa iska dhigay.
Waayax camal aa tiri.
Hayana ma dhihin, laakiin waxa ii dirsato waa sameynaya, wuu imaanaa ninkan haya ku dhahay.
Haye.
Marka odayaal la soo socdaa haya iska dhahay.
Sax.
Habeenkii marka hooyo markay ila hadasho waxay dhahday quraan ku saaraa, odayaal la soo socdaan, markuu meher ka dhaca quraan loo saaray ay dhahday.
Haye.
Hayaa dhahay. Waa baxay, adeegyaa u keenay. Kadib anigana waxaa iska dhigay qof guurka diyaar u ah. Cilaanaa soo saaranaa ku dhahay.
Okay, ma galab miyaa mase habeen markii hooyo kuu sheegayso?
Galab.
Galab waay.
Haa.
Okay, ninka gurigiisuu soo diyaarsaday.
Gurigiisuu diyaarsadaa, asaga dhan aroos uu diyaar u yahay.
Okay, sidee laakiin adigoo ogolaanin uu isaga ku diyaarsaday? Mise hooya wax walba okay way dhahday?
Hooyaa saas dhahda, okay waa.
Okay.
Sidaasuu ku diyaarsaday. Kadib markuu saas u diyaarsaday, anigana waxaa la iclaana soo saaranaa oo ka tagay lambarka ee ka dansaday. Lambarka markaa ka dansaday kadib, cidda marka laba habeena magaalada ku jiray iskaga beeshaalaya magaalka.
Sax.
Habeenka saddexaad qalbigay waxaa Ilaahay soo geli, cidaada way kaa walwalayaane, bal tag.
Sax.
Aa maqrib ayadoo ah soo baxay. Xaafaddaa imaaday kadib hooyaday caadi u oosi, waxay u maleynaysay in lii qabsaday.
Sax.
Anigana waxaa magaalka ugu jiraaba xurnimo.
Sax.
Wax igama qaban.
Si fiican.
Kadib hooyo iyo aabe iyo adeere iyo dad badan ay joogeen. Marka midhka dhacaya way igu soo wareegsadeen, waxay i dhaheen ninkan waa lagu daray, ninkaaga waa hadda guriga aad isoo diyaari.
Soo laguma weydiinin sababta intay ku maqnayd? Soo laguma weydiinin?
Haa, anaa iska baxaa dheh.
Haye.
Haddaa iska baxda, haddaa nabad qabtida lii dhahay, waa fiican tahay, maxaa noo soo sheegi weyse? Manii soo sheeginaa dhahay. Hadda waxaa lii dhahay haddii noo soo sheegin wax dhici lahaa waa dhaceen, xaafadaada lagu geynaa, isdiyaar.
Haye.
Hayaa dhahay, xaafadii lii geeyey. Markaa lii geeyey kadib ninkan waxaa ku dhahay ima qabtid, waalidka uu kaa dareenoo dheh.
Sax.
Waalidkii yaa dhahay gabar may baxsadeen dhahay, gabar ee dadku dari karaan.
Sax.
Ani gabar miyaa dhahay, garaawa ahaa dhahay, walaayadii anaa haysto.
Sax.
Imana qabtid. Markaa saas dhahay kadib wuxuu dhahay waa ku qaba, waalidka uu kaa dareen. Waxaa dhahay ima qabtid mana i qabtid. Haddaa oo dhahay uu ku qabin gurigaa maxaa u joogtaa?
Sax.
Waalidkii uu soo qasbaa dhahay.
Si fiican.
Qasabkooda ku joogaa.
Sax.
Ee shaqsiyadeyda kuma joogo. Sariirtaas geeska seexanan oo seexanaa. Markii waa isoo habeystay kadib waa daqare. Laakiin wax dhiig kama imaan, waa daqare. Qolka ka baxay, albaabka ku xiray.
Sax.
Gurigana ani isaga bisee joognay, qol kalaa ka seexday.
Sax.
Salaad subax xitaa way dhaaftay.
Sax.
Maalinta kaleenta anigoo baxay aa hooyo aragtay. Intee u socotaa? Waxaa dhahay ceelasha u socdaa. Markaasaa lii dhahay kaligaa ma bixisoo loo raacaa. Inaa hore usii baxaya ogaayeen. Hayaa dhahay cilaana soo saarnaa, lacag cilaan lisii. Asagana waxaa ku sameeyey ma sheegooyo. Inaa qol ku xiray ma sheego. Marka dambaa ka furay mana sheegin. Wuxuu dhahay waa lagu haystaa. Waxa aa sameynayso dhahay dembiga kugu tahay. Adi ani ma isoo raasi ku dhahaa dheh. Adaa isoo raastay. Marka wuxuu dhahay haa anaa ku soo raadsadoo dhahay. Waa baxay magaalka geeska kale. Aniga qof la qabo dhan ma ihibo.
Sax.
Shaqsiyadey keligay iska socda. Xornimo magaalka ku marooya.
Sax.
Wax i qabo mala, wax iga dambeeya malaha.
Sax.
Marka aabbahay wuxuu dhahay ninkaa kuu diray haddaad diido gurigeyga ma imaanaysid.
Aabaa ku dhahay?
Mhm.
Macnaha wuxuu dareemay inaad ninkii diidaysid.
Haa.
Okay.
Gurigaaga lee ma waa dheh. Ma imaanaya dheh. Maba imaanaya gurigaaga, waa ka tagay. Hooyo waxay dhahday kaalay dhahday. Gurigii saama bixaysa caasi maanta. Ninkaana maraa dheh nafteeda kuma qanacsan ani. Qasab ma ula jooga.
Sax.
Markaas hooyo waxay dhahday hadda see rabtaa, ani ma rabaa dheh. Hadalkii meesha kusoo xiray waana soo bax.
Sax.
Intaa bixin asagaa waxaa ku dhahay wiilka aniga hore ii qabe aa jeclahaa dheh. Adi kuma jecliyaa dheh, mana i qabtid.
Sax.
Markaas wuxuu dhahay wiilka hore ii qabe jeclaya dhow saaba qoftaan. Aabbihi hooyo u wac. Marka wuxuu dhahay wiilkaas inuu furaa anaga ognay.
Sax.
Wax qabis kuma ognay, haddana adaa kugu daranay, aday naagtaada tahay. Wuxuu dhahay aday ku taala guriga waa kuu keenay, saa u xalsaleed adaa taqaanid.
Sax.
Ayuu dhahay. Markuu ay dhahay kadib waxaa dhahay noloshaada inta ka dhimanaa dhahay. Anaa dhahay jirkey markiis waa ka tagay ani markii dambe. Waaba sabaxabo. Habeenkii guriga ma seexanin, waa ka tagay. See saas u ahayd asaga anoo hal bil maqan waxaa dhahay bis naagtan ma qabi ani. Saasoo dhahay moogtahay way iga furan tahay. Elbi ima qabinaa dhahay, hadduu saas dhahayna khayr waa dhahay. Anoo 3 bilood maqan oo isaga soo wacay wuxuu dhahay shalay markaan ii baranayo dhahay wiilii waalidkiisa ahaydin oo dhahay is haysto.
Sax.
Maalin darteeda inaan ku kala tagtiin ama ku xanaaqday ma ahan.
Sax.
Marka waxaa dhahay ikhlaas cafsi ii tahay.
Sax.
Guriga kusoo laabato aabba oo fasax.
Sax.
Ayuu dhahay aabba gurigaa kusoo laabtay, aabba caadi u salaam caadi ii ahaa. Kadibna habeenkii oo imaaday.
Sax.
Habeenkii markuu imaaday kadib isku waca aabbahe dimaashadii iyo wuxuu isku wacay walaalkii.
Si fiican.
Waxaa dhahay ikhlaas way iga furan tahay, laba dalaaqo ay iga furan tahay.
Horeyna uma qabin oo dhahay, hadartaana ma qabo, bis waa. Marka wuxuu i weydiiyey, wuxuu dhahay, meher ma iga rabtaa? Haddaa inaa i qabta aa sheeganaysid waa kaa rabaa dheh. Haddaadan i qabinna kaama rabaa dheh.
Sax.
Meesha aniga isaga ku kala baxay.
Okay, waxaa kaa soo burburay gurigaagii saddexaad. Waxaa ku soo noqotay gurigii aabba wuu ku cafiyey. Kadib maxaa dhacay?
Aabba markuu i cafiyo guriga anuu ku nool aa wiilaa jiray oo walaalkay saaxiibay ahaayeen oo marar badan i dhaha waa ku rabaa, waa ku jeclahay. Wiilkii aa xiriir sameynay aniga asagoo isnaqaano hal bil camal. Aa marka waxaa dhahay balwadu isticmaalay, waxaa dhahay Balwada iska dayaa dhahay hadda ani jeceshahay.
Isaga. Sax.
Aa sharuud ugu dhigay.
Sax.
Haye waa iska daynaa oo dhahay. Nolol cusub waa bilaabanayna iska dayaa dhahay. Hayuu dhahay balwada iska daynaa.
Sax.
Sidii ku heshiinay marka aabba u imaa waa dhahay. Aabba wuxuu dhahay nin aad dad lahayn kuma siinay oo dhahay. Anina waxaa dhahay aabba hadduu saas ku dhahay waa isguursanaynaa.
Adaa dhahay?
Haa.
Aabba oo raali ka ahna isguursanaynaa. Okay.
Mar kale haddana guur oo aabba raali ka ahayn aa gale.
Sax.
Marka saas u gale aabba wuu iga xanaaqay. Laakiin weji kama heleen, guriga waa imaanaya.
Si fiican.
Shaqsiyadaada ku guursatay.
Laakiin wuu kuu careysnaa aabe.
Mhm.
Okay.
Oo dhahay. Marka saas isku guursanay uuraa u yeeshtay. Kadib uurkiisa u lahaa aabbana waa ii xanaaqsan yahay.
Okay, isaga farxad ma ku siiyey marka? Aabbaha wuu kuu xanaaqsan yahay, adaa banaan ka guursaday, uuraa u yeelatay, farxad ma ka heshaa?
Haa, waa ka helaa.
Sax.
Farxad oo isiiyaa, waxa u baahdo oo isiiyaa.
Sax.
Nolosheedu wuu ku filnaa.
Si fiican.
Kadib uurkii aa muddo kadib uurkii aa dhalay. Gabaraa dhalay. Markaa gabar dhalay kadib gabadheedu oo haddana 3 bilood jirto aa ani isaga kala tagnay.
Maxaa ku kala tagtay marka?
Waxaa ku kala tagnay balwadi oo ballanta iga qaadan isku daynaya aa ku arkay.
Sax.
Markaan ku arkay kadib ani waxaa dhahay bes waa hadaa balwad isticmaashid.
Sax.
Kumaba rababa. Markaa saas dhahay kadib wuu diiday, laakiin dhaawaca u geystay. Anaa dhaawacay. Markaa dhaawacay kadib markaas wuxuu dhahay qoftaan way ku dilay ka way kaa siinay, sidaas oo igu furay.
Saddexdii guri oo hore wax owlaada kamaadan helin, laakiin kan waxaa kaga duwanaa Ilaahay ubad ayuu idin siiyey. Waqti xoogaan waa isqabteen.
Haa. Haa.
Okay, gabadhaada oo 3 sano jirto, ninkii afraad oo kusoo furay guriga kusoo noqotay.
Gabadheeda 3 bilood jirto.
Haye.
Ninka afraad soo kala tagna aa guriga kusoo laabtay.
Haye. Okay, guurkii afraad kaa soo burburay, laakiin tan wuxuu kaga duwan yahay gabaraa wadataa, gabadhii xaafadda la timaaday. Maxaa dhacay marka?
Gabadhi marka xaafadda la imaaday kadib gabadhi waxaa jiray wiil oo aniga intaa guursanin ka hor xiriir nagala dhexeeyay.
Si fiican.
Marka wiilkii wuxuu ogaaday in laysoo furay oona gabar haysto.
Sax.
Gabadhii uu igu biili jiray marka.
Isaga?
Haa.
Si fiican.
Xiriirna waa naga dhexeeyay.
Si fiican.
Marka xiriirka naga dhexeeyay gabadha saas uu igu biilay. Aa waxaa imaaday wiil oo walaashay rabay oo dhaxal soo qaatay.
Sax.
Ayaduu rabay, laakiin ayada marar badan lama is hadli jirin. Wayna xishoodaysa.
Walaashaa tii talada koowaad ku siin jirta miya?
Maya.
Haye.
Tan ana iga yarta.
Saf tii talada ku siinaysana way kaa weyneyd.
Haa.
Okay, haye.
Marka anoo ay arkay marka wuxuu dhahay walaasha qof furfuro ma ahan, adaa ku rabaa.
Haye.
Anigana mar kaleente anoo dhaqaalo oo fiirinaya aa ogolaaday.
Ninka walaashaa kaa yar ee diiday ayaa adi ogolaatay adoo dhaqaalaha dhaxalka u wato fiirinaya.
Haa.
Ha, waa gartay.
Oo wiilka kale xiriirka igala dhexeeyo.
Si fiican.
Aa ogolaaday, sidaas guura ku dhacay.
Sax.
Guur markuu ku dhacay kadib guurkana ma oga wiilka xiriirka naga dhexeeya.
Wiilkaas waa ka qarisay, reerkaaga way ogolaadeen. Sababtay u ogolaadeen reerkaaga maxay ahayd markii?
Reerkii sababtay u ogolaadeen asaga marar badan soo noqonayo ay arkeen, dhaqaalana wuu haystay.
Sax.
Aabbo wuxuu dhahay ninka imaanaya 24-ka saacadood kuu socdaaye amba deeri oo mar dambe gurigeyga iga imaanin amba la heshiiyo dheh.
Si fiican.
Heshiiskii aa iskula fahanay.
Sax.
Markaa iskula fahanay kadib sidaas uu guur ku dhacay. Guurkii shanaad aa sidaas ku dhacay.
Sax.
Markuu dhacay kadib guurkii shanaad oo sidaas ku dhacay wiil kale xiriirka igala dhexeeya oona ogeyn.
Sax.
Kadib ninkaaniti waa ogaa ani dhaqaalihiisa fiirinaya.
Sax.
Wuxuu isticmaalaya daroogo.
Isaga?
Haa.
Daroogo noocee?
Daroogo wuxuu isticmaalaya cirbid dadka oo qaliinka loo sameynaya loo seexinayo. Wax uu dhaafay mal qamri.
Okay, markii aa adiga guurkiisa ogolaanaysay, waa ogeyd inuu balwad leeyahay?
Haa, waa ogaay.
Laakiin adiga dhaqaalihiisaa kuu muuqday?
Dhaqaalihiis bisa ii muuqday. Waa mustaqbal midna kama rabin.
Okay, aabbane ma ogaa marka daroogo inuu isticmaalo?
Aabba wuu ogaa, haa.
Si fiican.
Markuu ogaa kadib aabba wuxuu dhahay ninkaa lacag uu haystaa ama lacagtan ka cun oo dhahay ama isaga dhan toos iska eedeeye.
Aabbaa ku dhahaya?
Haa.
Si fiican.
Markii dambe aniga damca i galay. Laakiin marka hore ma soo jeedin. Xoogaa duruf durufna i haysay. Waxaa is dhahay ku shiid bax. Sidii guurka ogolaada. Haddana mar kale guurka shanaad aan galay. Markaan galay kadib ani waa ogaa inuu daroogo isticmaalo, qamri, xashiish, wax uu dhaafay ay jirin.
Si fiican.
Laakiin ani intaas muhiim ii ahayn. Dhaqaalihiisa bes ay muhiim ii ahayd. Kadib markuu dhaqaalaha muhiim ii ahaa, habeenkii ugu horreeyay aqal galne aa imaanay, soo kaxaystay gaarigiisa oo igu soo kaxaystay aniga gabadheyda oo imaanay qolka jiifka aa tagin, gabadha seexsanaya, isagana qol kale intuu galay oo ku isticmaal drugs. Markaas oo ku isticmaalaya ani marka gabadha intaa seexinayo oo wuxuu qastay lix xabo cirbid. Lixda xabo cirbid oo isduray in badanoo xidid iska raadiyay, jirkiisa xidid dhan lama arkaa. Oo iska raadiyay wuu helay. Markii dambe asoo faraxsan, yes waa helay dhahay. Aa soo baxay, maxaa heshaa dhahay, xidida raadinaya qaali waa helay oo dhahay haa dhahay waa fiican tahay. Markii cirbidii aan u jeedo isduray, markuu isduray kadib ani waa la yaab, waxaa is dhahay intuu ama markuu isduray kadib oo dhibaato kuu geysta waa isku naxay. Markaa isku naxay kadib cirbidda markuu isii duray kadib asaga meesha uu joogay oo ku dhacay.
Suu u dhacaa marka?
Gadaal gadaal albaabka uu fadhiyay. Qolkan kuma jirin, banaankan toos uma joogin.
Sax, meeshii u jiiftay.
Haa, meesha uu jiiftay. Ani in badan waa isku naxsanaya, waa oonay, waxaa is dhahay hadduu soo kaco ama dhibaato kuu geystaa. Habeenkii ma seexanin ilaa 8 saac. Albaabka taagnaa hadduu soo kaco ama dhibaato kuu geystaa. Gabadheydana waa wata, hadduu soo kaco hore le usii baxay is dhahay. Walaalkeeyaa wacday, waxaa ku dhahay ii imo waa dhahay. Wuxuu dhahay makuu imaanaya ninkaas ma soo kacayo, ila isaga wuu ogyahay inuu iska jiifaa, ani laakiin inuu soo kacayo u maleynaya. Markaas hayaa dhahay hadduu soo kicin qolka.
Walaalkaana balwad muu leeyahay?
Walaalkey wuu isticmaalaa laakiin waxaas ma isticmaalo.
Sax, balwad kale uu leeyahay.
Haa.
Okay.
Darooga ma isticmaalo. Marka waxaa wacay wiilka xiriirka igala dhexeeya, waxaa ku dhahay caawa waxaa imaaday guri gabadha saaxiibana aa usoo hooyada, waana cabsanooyaa ku dhahay.
Aroosadaana tahay, ninkaagaa kaa jiif?
Haa.
Haye.
Markaas saas dhahay kadib wuxuu dhahay anaa kuu sheekeynaya cabsan oo dhahay. Waa ila hadlay ilaa 10 saac oo ila hadlay kadib wuxuu dhahay cabsida iska daa, seexo. Subaxdiina waa ka tagay hayaa dhahay. Sidii aa ku seexday, waa soo kacay salaada marka la adimayo, wax soo kac ma waa arkin, wuu jiifaa. Waa dugtay salaadeeda, mar kadib waa ku noqsaday. Subaxdii haddana 1 saac ka soo kacay. Weli wuu jiifaa. Markaas xaafadii waa careerka, waxaa dhahay iimo quraac iisoo sameeye. Mid ila dhalataa quraac ii keentay. Kadib markay quraacda ii keentay gabadhaa u dhiibay, waxaa dhahay hoo ii wad ninkaana kicinaa, haddaa wax kala kulmaya dhibaato ani leh ii ahaato. Markaa dhiibay kadib waa kiciye. Markaas wuxuu dhahay qaali sorry, qaladaa dhacay habeenkii ugu horreysay arooskeyga ma ahayn inaa isticmaalo cirbid, caadi waayaa dhahay, wax dhibaato ma lahan, maxaa ii kici weyse dhahay, ani keliya haddaa caadi ahaa lahaa meesha ma jiifi lahayn oo dhahay ee cirbidda ay haysatay.
Sax.
Haa, waa fahmaa dhahay. Asagoo marka oo isjajafay oo bixi rabaa waxaa dhahay gurigan cidla maa keligay jooga, taleefanaa rabaa dhahay.
Sax.
Wuu iwada gaarigiisa israacnay, taleefon ay soo iibiyey, taleefonkaasoo qaadanayna horo alaab noo soo iibiyey iyo raashin guriga.
Sax.
Kadib ani waa imaaday, gaariga banaanka ku baahiimay, cunto inaa karsadaa bilaabay. Isagana sida caadadiis ahayd mar kale inuu cirbid isduro
Sax.
oo bilaabay. Asaga cabitaan iyo cirbid bisoo ku noolyahay.
Sax.
Wax kale ma cunayo. Kadib cabitaanadiisa iska cabay, aan cuntaa karsada waa cunay. Markuu seexday uu ka dhacay kadib taleefankiisa lacag ka tuurtay, gurigeena iska aaday marka.
Sax.
Guriga koraa uu xeeray iska tuurtay, furaha waa qaad, gurigeena aaday.
Ma soo laabtay inuu ima waxaa maleeyahay soo kacay, ma soo kicin. Soo iga sii jiifa marka wuu soo toosay. Markuu soo toosay kadib oo habeenka oo lasii galo, habeenka koowaad saasuu ku dhaafay, kan labaad lasii galooyaa mogtahay, kan labaad oo lasii galo markaas waxaan ku dhahay cirbadan see loo noqonaa? Marka wuxuu dhahay waxba looma noqonayo, waa loo hurdaa. Waxaa dhahay adoo isticmaalin haddaa oo caadi ma hurdi kartid miyaa dheh? Maya oo dhahay, caadi ma hurdi karo, waa u bartay. 3 sano isticmaalaa. Markaas waxaa ku dhahay 3 sano isticmaashaa miyaa? Marka waxuu dhahay maku barooyna, see loo noqonaa? Waxba kuma noqonaysid. Cabaar kadib ma jirkaaga galayaa dheh? Haa, caadi baa u dhahay, waa fiirinaysaa. Cirbadii sidii oo igu duray.
Aduu ku duray?
Anoo i duray, haa. Anoo i duray marka.
Waa ogoleed laakiin adi inuu ku duro.
Haa, see lagu noqonaya dhahay, waxaa mooday cabaar kadib inay jirka galayso.
Si fiican.
Ma isgaleynine, waxayba ahayd wax markii saas lagu bilaabay haaf ayadoo sii marayso aaba ka dhacay. Waxaa ogaa anoo taagan 4 saac weye camal aa kasoo kacay. Anoo sariirta jiif.
Goormay ahayd markuu ku duraay?
Galab.
Si fiican.
Aa 4 saac kasoo kacay.
Maxaa dareentay marka?
Waxaa dareemay korka dhan inuu xanuunayo. Ani dhan nooc nooc kale aa ahay. Ooba adduunkan inaa ku joogo in kale shaki iiga jiro, adduunyo kale inaa jooga isku moodo.
Si fiican.
Kadib aa gabadhii aa lii keenay. Albaabka maanta dhanaa la qaraaca lii dhahay, asagana wuu jiifaa, anina waa jiifaa. Ilaa dad caadi hurda haddaa ahaan lahayn waa kusoo kici lahayn. Laakiin dad oo waxaa nahay oo cirbado duran yihiin. Oo saas ugu kala lacsanahay. Kadib markaa saas ahayn, markaas waxaa dhahay se uu fiicnaanaa dhahay, waxaan waa fiicnaanay oo dhahay cabsani liin dhanaan isticmaal. Liin dhanaantii aa isticmaale, ma fiicnaano weli. Weli sideeda ahay, ma fiicnaano. Marka see loo saama sii ahaanaa dhahay, guriga inaa aadaa rabaa. Subaxdii maalinta saddexaad la marwaaya, guriga inaa aadaa rabaa, saam ku aadi kari, liin dhanaan isticmaal oo dhahay, waa fiicnaanay. Liintii aa isticmaalay, ma fiicnaanin, weli sidee ahay. Maxaa sameynaa dhahay, waa fiicnaanay. Habeenkii sidaas oo dhahay, habeenkii saddexaad lasii galay. Kadib waxaa ku dhahay madaxa i xanuunaa, kaali qaali, cirbada ku duraa, madax xanuunka dhan wuu ku deynaa, faxaa noqonaysaa. Mar kale haddana waa ka ogolaaday.
Markii labaad?
Haa, markii labaad. Waa ka ogolaaday. Marka labaad markaa ka ogolaaday kadib oo haye dhahay oo i duray. Ani markuu i duray ayaa igu dambeysay, waa fadhiyay laakiin anoo jiifaa kasoo kacay. Haddaa taaganahayna joogeeba iga riday. Markuu i duray kadib waxaa dhacday markuu sidaas igu duray cirbadii waxay sii maraysay habeen mogtee, maalin saddexaad habeenkeeda waa. Habeenkeedii maraysa kadib habeenkii markii laga baxay madaxa xanuunaa dhahay, sidii lagu duray cirbada xoogaa kadib aa kasoo kacay, gabadhaa lii keenay, 2 saac camal ay ahayd. Gabadhaa lii keenay. Markaa gabadha lii keenay kadib waa seexiyey. Habeenkii kale haddana sidoo kale caadi, maalintii kale haddana waa i duray.
Adi maa dalbatay mise weli isla ku siinayo?
Isaga leh.
Mar tii saddexaad.
Hadday aan dhaho tii saddexaad waa. Maalinta afraad lasii galo, tii saddexaad aa maraya. Haddii aa dhaho meel ay xanuuntay, wuxuu dhahaa waa fiicnaanay, keen, waa ku duraa.
Okay, cirbadii afraad oo kugu dhuftay, maalin shanaadaa wada nooshiin. Haddii cirbadii laisku duro waa la seexanayaa. Okay, idinku sababta isku soo guursateen, adiga taada waxay ahayd inaad dhaqaale ka hesho. Okay, isaga maxay ahayd micnaha uu kuu soo guursay hadduuba seexanayo marka? Haye.
Wuxuu dhahay guriga iga dayacan, guriga xaas u rabaa, guri in lii dhaqaa rabaa markuu isoo guursanayay. Laakiin isaga saska ma ahayn, guriga cidlo ku ahaayo oo wuxuu rabaa qof oo wehelsado.
Si fiican.
Keligiisa uu qaylinaa.
Aa ehelkiis.
Ehelkiisa xaasuu qabay, shan caruur haysa, kii kale caloosha ugu jiro wuu furay. Marka xaaska markuu furay 2 beri aa kasoo wareegatay oo ani guriga i keenaya 2 beri aa kasoo wareegatay.
Okay, dhaqaalaha intuu ka keenay isaga?
Dhaxal uu qaatay. Dhaxal dhul bakaaro ku yeelay aa aabahooda ugu dhintay, asiga gabar 150,000 ay kala qaybsadeen. Dhaxalkaas uu kusoo gaaray dhaqaalaha ee wuxuu asaga shaqaystay maahe.
Si fiican.
Markuu kusoo gaaray kadib aniga maalintii oo shanaad lasii marwaya, cirbadii sidii oo weli ii duraa haddii aa dhaa meel ay xanuunayso.
Cirbida waa la qabsaday. 6 beri anoo la jooga, haa.
6 maalmood la joogtid, cirbadii aa la qabsatay?
Haa, waa la qabsaday.
Haye, sidee ku dareentay inaa la qabsatay?
Waxaa ku dareemay xoogaa kadib inaa iska jiifaa rabaa.
Sax.
Si caadi haddii aa seexdo ma u hurdaay.
Sax.
Cirbida ayaa rabaa. Marka ilaa iyo 10 beri camal asaa i duray.
Sax.
Laakiin wix ka dambeeyay anaa inaa isduro bilaaba.
Adigi?
Haa.
Haye.
Isaga xataa aa sugi waay.
Sax.
Asaga heer aa sugi waaya gaara oo aniga la isdura.
Okay, reerka weli ma ku fahmin?
May, ima fahmin, laakiin waxay dhahaan ebel guriga kusoo laalaaban jirta, hadda maxaa qaldan?
Sax.
Maya hooyo, waa iska jiifa iska dhaa.
Sax.
Waana sax, maalin saddex jeer afar jeer aa tegi jiray.
Sax.
Ma tago, halkii mar aad tagaayo waa mar adeeg aa doonaa hore u mara.
Si fiican.
Bes subaxdii waa soo wada kacaynaa ani isaga. Haddii aa dhahay adeega doonaa, gaariga hore uu sii qaadaa. Xaafadana hore ii marsiina.
Sax.
Markii dambe waxaa dhacday adeegii inaa laba laba bir xaafadda soo dhigto. Halkii mar aa baxo macaan wax aa beri xataa isticmaala inaa soo qaato.
Saad u bibixinba?
Aa u bixinaa. Banaan dhan aan is arkin.
Si fiican. Si fiican. Okay, cirbadii maalintii meeqaa isticmaalaysaa?
Marka hore xabad xabad ay ahayd.
Sax.
Laakiin maalinta saddex xabo inaa isticmaala keen.
Si fiican.
Saddex xabo. Waa xoogaa kadib waa iga baxee.
Sax.
Caadi aa noqonaa. Haddana waxaa rabaa-
Okay, markaa isku durtid hore maa ka hurdee mise cabaar kadib aa hurdee?
Sakiin xataa kama soo wareeganayso.
Okay.
Horaa ku hurdaa.
Si fiican.
Marka ani waa la qabsadee, meesha uu isku dur inaa ku dhacaya ogahay.
Sax.
Xitaa musqusha haddii aan ku jiro waa ku toosisana, qolka markaa imaado isku shubaa, sariirta waa seexana. Si aanu meelaha u jiifo aan liigu arkin.
Si fiican.
Aa ku toosisanaa sidii saa u ahayn oo saas aa u ahay. Markii dambe ani isduraa oo isaga cirbadihiisa wax xisaabsan uu soo qaadan jiray.
Sax.
Hadda wuxuu dhahay anuu bilaabo cirbadahayga ila isticmaasha.
Sax.
Hal xab ma iga qaadan kartid.
Waana lagu baray?
Ya.
Waana lagu baro, waa ku jirtaa?
Haa.
Haye.
Hayaa ku dhahay markaa qaadanaya. Marka asaga markuu i duraayo 10-ka beri meel qaldan oo iiga shubo oo xidid la'aan.
Sax.
Gacanta waa i kartay, way yacni nabar ay iga noqotay.
Sax. Sax.
Gacanta waa la dhaqay. Kadib xaafadda u wareegsaday intay waxaas dhacaya.
Si fiican.
Gurigeena joogay.
Sax.
Gurigiisa maa, laakiin intaa gurigiisa joogo wuxuu dhahay reer inaa dhaqdid ma rabtid, ani reer inaa dhaqataa kuu keenay. Laakiin adi ma rabtid waxaas oo dhan. Gurigii hooyada markay joogtay shaqada waa qabanaysa, hadda inta waxba kama qabanaysa.
Okay, maxaa diiday inaad wax qabatid?
Gacanta may xanuunayso?
Sax.
Dhar ma dhaqi karaa ku dhahay.
Haye.
Markaasuu wuxuu dhahay dhar ma dhaqi kara, maxaa la gacantaan ay xanuunaysaa dhahay. Wuxuu dhahay gacantaan bisa ku xanuunayso dhahay. Ani korkeyga dhan deh waxaana wax weyn ka dhigay.
Sax.
Anigana wax weyn wooba ila yahaybo.
Sax.
Wuxuu dhahay waxaana wax weyn ka dhigaysaa, laakiin ani jirkeyga fiiroo dhahay meel walba wuu dilaacan yahay.
Sax. Okay, haddii aad soo guursateen 24-ka saac la wax la cabayo, daroogo la isku duraayo, la seexanayo, sidee ku noqonaysiin nin iyo xaaskiis?
Maba noqoninba.
Haye.
4 habeen camal ama isku noqonay. Afartaas habeenne anigoo caadi usoo jeeda ma ahayn.
Sabab?
Aniga haddoo ii baahda isaga inuu isticmaalo cirbid inuu i durabaa.
Adigana waa in lagu duraa.
Aniga haa, aniga isaga ma aha.
Si fiican.
Anoo i duraya kadib anoo waxba ogeyn inay wax dhacaan laga yaabo mooyaane, anigoo maskaxdeyda qabo wax ma dhicin.
Macnaha heer wuxuu gaaray xataa in meel walba jirkiisa ka mid ah uu cirbadda ku duro.
Haa.
Okay.
Meel walba meelo isku duranayni male cirbid. Kadib markay saas ahayd cirbadihii 2 bilood iskula joognay oo marba qayli iyo buuq iyo stress, xaafadda aadaa 5 beri ku maqnaana, waa soo laabanaa, 10 beri asaga la joogaa, waa sii baxaa. Labada bil saasay ku dhamaatay. 10-ka beri oo soo haray, 10-ka berina aniga lacag waa ka tuuran jiray teleefankiisa.
Sax.
Dhaqaaley asaga inuu isiinayo milayn jira ma dhicin.
Sax.
Aniga inaa ka tuurto asagoo ogeyn lay noqonaysa.
Dhaqaale kuma siinaayo, laakiin adaa ka xadid.
Haa, ana ka
Laakiin adiga waxaa baratay daroogo.
Haa, waxaas.
Okay.
Dhaqaalaha ma fiiriyo.
Sax.
Laakiin haddii aa u baahdo waa ka tuuranaa.
Sax.
Isagaa keenaa mogta. Marka dambe wuxuu dhahay 24-ka saac hal xabaa kuu ogola.
Si fiican.
Ka badan ma isticmaaleysa.
Sax.
Aniga hadda iska day rabaa, adina hadda ma ii baranay.
Haye.
Markaasaa waxaa ku dhahay waa iska daynaa dhahay, goorma iska daynaysaa? Waa iska dhaafaa dhahay, waxaan mar dambe isticmaala.
Sax.
Marka gurigeena aaday anigoo baaba'ay, yacni oo waxba aan cunayn waxna cabayn.
Micnaha daroogada dadka raashinka may ka reebay?
Haa, isaga waa la qabsay, 3 sano isticmaala.
Si fiican.
Ani laakiin waa ku cusba.
Si fiican.
Appetite-ka dhan ay iga xirmay, waxba ma cabo, biyaha cad hadaa cabo waa matagaa. Markaase asaga waxay moodaya inaa uur leeyahay. Reerkeyga waxay umaleynaa asaga ka boqoyo. Labadaba waxba kama jiree, daroogada iyo jirkeyga barat. Wax yar anoo caadi ma socon karo.
Okay, hadda adi waxaa tahay qof daroogo soo isticmaalay. Cirbadaas markii la isku duro, qofka siduu noqonaa?
Qofku wuu suuxaa. Waxba ma ogaanaya xitaa. Wax walbaa laga samaysan karaa.
Markuu soo kacane?
Hadduu soo kaca, xanuun oo dareema.
Okay, maxaa loo isticmaalayaa marka?
Waxa loo isticmaalo qofkaas inuu waxba ogaanin bas. Lewa oo waxba ogaanin. Isagana waxaa siiti waa shaqadiisaba, 3 sano isticmaalo waa dheh.
Okay, waxaa lagu yidhi hal xabo aa maalintii 24 saac ku ogola. Adi hal xabo ma kugu filan tahay marka?
Iguma filno.
Haye, maxaa soo bisaa marka?
Waa ka xadaa.
Si fiican.
Wax kale intaa ka xadaa, xitaa waxa markaa oo u baahdo isaga oo ii diido, silingaa ugu shuba biyo, anaa isticmaala cirbida, cirbid camal u dhiga, waa biyo caad male u egtahay iyada. Bas biyay u eg tahay, laakiin qaraar waa. Waxaa dhahay haddii la cabo see noqonay? Waa la cabi karaa oo dhahay, xididka ka fiican, laakiin ani ma cabin, laakiin mar ay dhadhamiyey, carabkaa saarta, qaraar zaa'id ay ahayd. Marka waxaa dhahay xididka ka fiican. Sidaasoo igu baray daraagadii. Ani isaga waxaa noqday laba qofood oo asagana markuu ka dhaca anigana ka dhaca. Isaga hadduu jiifo waqtigaas, aniga ma iska soo jeeda?
Maya.
Anigana waa ka dhacaa. Xitaa mararka qaar anigoo cirbid isduray, wuxuu dhaha, "Kaale, maxaa u jiiftaa? Soo kac." Khamrigana wuu cabaa, jaadka laakiin 2 bir kadib, 3 bir kadib waa jaadoo intuu soo qaato oo meel fadhiisanaa, wuxuu dhaha, "Kaale intiimo, kaale intiimo." Laptopkiisa wuxuu ka shidanaa, "Ila fiirsoo," dhaha. Wax aa kula fiirsanaya ma laha dheh. Waxba kulama fiirsanay. Anaa amarkeyga diiday miya? Guriga maxaa u joogtaa? Amarkaaga ma rabaa dhehe. Aniga marka inta asaga wax la fiirsan lahaa inaa iska jiifa ero mala fiirsani, waa ka diiday. Marka aabbo wuxuu leeyahay, "Gabadhan amarkeyga ma qaadanayso." 24 saac waxaa ku dhaha, "Amarkaaga inaan qaata diyaar u ahay, laakiin waxyaabaha qaar ma rabaa dheh inaan sameeyo." Ani makuu sheegin oo dhahay inaan amarkaa qaataa rabaa. Reerkeyga wuxuu dhahay, "Hadalkeyga ma yeelayso." Ani guriga maxay ugu joogaysaa? Saasoo dhaha, waa dacwo iyo gudbinaa.
Adigana waa tagtoo qof daroogadii barto isaga ka maarminaa tahay.
Haa. Ani isaga haddii uu i caayo, iflagaadiyo, ani waa ceena, waa ka tagaa. Haddana waa soo laabanaa. Maalintii haddii soo laabto xoogaa kadib, haddana waa baxaa. Gurigeena ku laabana, haddana waa soo laabanaa.
Maxaa u imaatay marka?
Waxaa u imaaday, aabbo wuxuu dhahaa, "Soco guriga aad, ninkaas wuu waalan yahay, hadalkiisa qaadanay." Anigana intaas jaanis ay ii tahay. Ha iska caaytamo, laakiin marka cirbada isduro, aniga asaga hadalkiisa dhan dhig jalaq muu siinay, waa ka aamusnaanaa bes. Waa muudta ugu jira, ani dhan muud, hadal ma jiro. Si kasta u hadlaya, anaa iyo see miya, anaa saan yeele miya, si kasta u hadlaya aniga mala hadlaya, waa ka jiifaa.
Okay, ilaa meeqa biloodaa wada nooleedeen?
2 bil iyo 10 beri.
Okay, 2 bilood maxaa dhaca marka oo haddana aad ku kala tagteen?
Waxaa ku kala tagnay 10-ka beri, labada bilaa dhamaaday, 10-ka beri iyadoo lagu jiro, taleefankiisa lacag ka tuurtay. Lacagta aa ka tuurtay lacag yaray ahayd, bashqadii oo daba raacay marka. Bashqadii markuu daba raacay, wuu ogaa lambarkii inuu ka tuurtay. Wuxuu dhahay marka, "Naag tuugaata," oo dhahay, "lacagteeda baxsto," oo dhahay, "berina akoonkeyga jabsanay, gurigeyga ha iga imaanin." Gurigeyga bataatan ha iga imaanin. Hayaa dhahay, ma imaanaya. Marka suuqa aaday, waxaa doontay, waxaas dhahdaa wax cuni kartid, waxa cuntid raaso. Waa soo laabtay. Markaa soo laabtayna, markaa suuqa sii aaday, xitaa daroogada way ugu jirtay. Halka qof waxay la noqonaa shan qofood camal. Sidii anoo sida oo dadka u maleynaya iska soo laabtay, xaafadda ku laabtay, reerka umaad, wuxuu dhahay, hooyo bis ay joogta, aaba ma joogin. Wuxuu ku dhahay, "Gabadhan tuuga waa," dhahay, "lacag ay ka qaadatay, berin akoonkeyga jabsanaysaa, gurigeyga iga imaanay. Furaha gurigana isii." Furihiis guriga waa u dhiibay. Ani waaba iska seexday, qolka iska gala. Aabaa loo sheegay, wuxuu dhahay, "Ii imaado." Ani asee noo taalaa. Tuugo ku dhahaa miya?
Marka aabahay markuu saas ii dhahay kadib wuu soo wacay moogtahay. Markuu soo wacay wuxuu dhahay aabba oo soo wacay mala hadlin. Kadib wuxuu dhahay aabbaa wacay. Wuxuu dhahay taleefanka iga qabo, ha wareysanin. Taleefankii uu qabtay, wuxuu dhahay ama ii imo ama ku imaado.
Haye.
Aabba waa u tagay, wuxuu dhahay ii imo. Gurigaa tagay, markaa tagay kadib furihii oo u geeyey. Furaha markuu u geeyey kadib oo furaha u dhiibay, marka aabba wuxuu dhahay lacag yar ee kaa qaadatay aa dad ku ceebay, tuug waa ereysaa. Gurigiisana gurigiisa kala bar waa nus boos, kala bar cirbidaa yaalaan oo la isticmaalay, cirbidaha qashinka iyo wax la isticmaalay buuxaan. Marka waxaa dhahay waxaana ku isticmaalaysaa lacag yar ee kaa qaadatay dadku ceebeynay, beri akoonkii ay jibsanaysaa. Asii aab sidii isku dagaalay 10 beri aa kasoo wareegatay. 10 beri markay kasoo wareegatay Xaafadda hooyo.
Aad intee joogtaa marka? Haye.
10 beri aa kasoo wareegatay, aab wuxuu dhahay ama xoog ha noqoto ama xiil ha noqoto, madaxa anaa kaa qaaday.
Okay, 10-kaa beri oo aa gurigiina joogtid, bal cirbadii ka waran oo lagu baray?
Cirbidiya, cirbidi waa u baahana laakiin ma isticmaale.
Si fiican.
Kadib kaniini oo dijiil ah jiro, kaniinka ku shinin loo joogaa mogtahay.
Si fiican.
Haddii aa cabtid maanta oo dhan waa iska jiifee.
Si fiican.
Kaniinka soo gadana waa iska jiifayay, waxba ma cuneynin. Kadib saasaas u ahayn 10-kii beri aa guriga jooga, 2 bil iyo 10-kii beri habeen oo isoo wacay, wuxuu dhahay waa ku baahana imo.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay kuuma imaanaya. Habeenba wuxuu dhahay 10 saac soo baxay. Marka habeen habeenada kamid oo dharbaaxsho u dhufta aa kasoo tagay. 10 saac habeenkaas wuxuu dhahay 10 saac soo baxdee, hadirtaneeti maxaa u diiday 3 saac le? Mara waa dhahay ma imaanayo. Ma imaanaysid maya. Kadib wuxuu dhahay anaa kuu imaana, ma isoo raacay? Haa. Waxaa dhahay waa ku raacaa. Hooya waxaa ku dhahay hooya kiyaa imaada, aaba kasoo kacay. Aabana wuu diiday, wuxuu dhahay ani asaga noo taalaa, soo kacaya, iga tag. Kadib markay saas dhaha hooyo waxay dhahay soo kac. Aabay ku qancisay inuu soo baxo. Isagoo banaanka oo wareegaya dhahay ani nin mas-uul ahay, albaabka maxaa lagu dhegeysanaa? Aniga dad idankan iga sareeyaa la socdaa oo ku qaylina oo dhacdhacaya. Aaba soo baxay, wuxuu dhahay maxaa u qaylinaysaa? Gabadhaada lacag iga xadde, lacagta kaa xadde oo dad ku ceebaysa, ani waxaa iisoo wici weyso dha anaa ku siinaa. Waxaa kuu soo wacaa berin akoonkeyga jabsanay, ani aada noo taalaa oo dheh iska bax. Kadib waa bax, wuu soo laabtay haddana. Boosaa noo dhexeey, booska gudub, haddana wuu soo laabtay. Marka waxaa dhahay ani naagteedaa rabaa. Hooyo waxay dhahday ninka naagtiisa oo imaaday sii.
Adiga markaas go'aankaaga muxuu ahaa?
Ani go'aankeyga aabo waxay dhahay makaa fura mise waa kaa waabina?
Haye.
Iga fura ku dhahay.
Marta in lagaa furo marka?
In laga furo waa rabaa, haddana waxaa kasii fikiraa cirbidahaasee ku helaa aa ka fikiraya.
Si fiican.
Marka hadduu i furo waa rabaa, waayo inta iska jooga wiilka xiriirka naga dhexeeya waa is xiriirinaa weli. Waxna ma ogaanin isaga. Sidii isku xiriirinaa waa guriga hooyadeeda joogo, jaanis waxaa u helaa inaa asaga la hadlo. Dhanna cirbadiyaa ka rabaa, dhan wiilka waa ka xiriiriyaa.
Okay, wuu soo noqday, maxaa dhacay marka?
Markuu soo noqdo kadib aabo hooyo gudaha soo galay dhaa wada hadlayna. Kadib wuxuu dhahay qarash iga baxa, lacagaa dhiiba gabadhaa neetini naagteeda waa lisiiyo. Marka wuxuu dhahay aabo, wuxuu dhahay gabadhaa ceebeys kuma siinayo. Markay saas dhahay kadib asaga wuu xanaaqay, wuxuu dhahay bes gurigaa waa kaa taga baxoo dhahay guriga masbaar maa ku darsatay ka tag. Haye, asagoo sii baxayo marka dambe wuxuu dhahay anaa sabraayo hooyo, hooyo dhexda ku jirta magta, anaa sabraayo oo dhahay gabadhaaniitina waa iska furaa, laba dalaaqa iga furanta, sidaas oo igu fureen.
Okay, markii lagu furay ka walwashay halkee ka heli doontaa cirbadii?
Haa, laakiin mar waxaa isdhahay asagoo socdaa arkaysa, waa la sheekaysanay, wuu ku keenaa. Fikradey saasay ahayd. Laakiin markuu i fur kadib 3 sac weynay ahayd, wuu baxay, xaafadiisuu aaday. 6 sac camal xaafadda aaday.
Adiga?
Haa.
Haye.
Furaa haysta, xaafadiyaa tagay. Marka xaafadda markaa tagay Walaalkay waxaa ku dhahay taleefanaa kasoo qaadanaynaa nabad.
Maxaa ka doonaya marka? Waa ku furay ninkaan. Haye.
Waa ogaa inuu i furo, laakiin inuu soo jeedinaa ogaa xilligan. Ani marka waa ogaa xilligaas inuusan cirbid la'aan ahayn ay u taalo. Waa soo baxanay xaafadda markaa imaada
Maxaa doonaysaa adi marka telefoonka ah?
Ya?
Telefoon maa doonaysaa?
Telefoonka asaga uu sheekeeyey, waayo asaga ima raacayo telefoon daadhiin.
Walaalkaa?
Haa.
Haye.
Meher ima siinaadha, telefoona kasoo qaadanaynaa.
Maxaa doonaysaa adi marka?
Ani cirbid.
Cirbadaa doonanaysaa?
Mhm.
Okay.
Hadafkey wuxuu ahaa haddii laba boqos xitaa ay meesha taala inaan soo qaato.
Si fiican.
Laakiin ma dhicin. Gurigii markaa imaanay kadib waxaa ku jirta bir ganjeelka. Saktuurka ka furi, laakiin birta waa ka furi waayay, asaa xaliyay siduu ku furay. Markaa siduu ku furay gudaha soo galay, saacaddaa damiyay, qolashaa baabaare, qolka oo isku duri jiray wuu ka guuray, waxaa joogtay xaaskiisa oo furay. Kan kale intaa fiiriyay xaaska oo ilmaha u dhashay.
Xaaskiisa? Tii hore?
Ha, oo guriga kusoo celiyay.
Si fiican.
Qolka kale fiiriyay, waxaa arkay ciyaalkiisa. Kayga fiiriyay marka qolka jiifka. Asagii oo qof sujuudsan camal aa arkay. Salaadna ma dukanooye ee cirbadii isturay sidii uu ku dhacay.
Sida sujuuddii oo kale u dhacay.
Haa.
Waa gar.
Sidaasoo ku dhacay. Markuu dhacay kadib.
Okay, cirbadda markii uu xidid ka geliyo uu isku shubo, cirbadii yaa ka siibaya mise waa ku jirtaa?
Ayadoo ku jirtuu ka dhacaa.
Haye.
Ani laakiin waa iska siibi jiray. Asaga laakiin ayadoo ku jirto ka dhacaa. Hadhow hadduu xididka sii haysto waa isku sii shubaa. Hadduu waayana meel kaloo iska sii duraa.
Okay, soo sujuudsan aa u tagtay.
Soo sujuudsanaa u tagay, leer yar haysta, neclaa haysta ku fiina aa ku ifinaya. Kadibna waxaa arkay asoo meesha jiifo, taleefanka waxaa arkay oo saaran tabletka. Waa soo digsaday. Taleefanka walaalkii u dhiibay. Kadib waxaa kusii ifiyey, waxaa saarnay afar xab cirbid aa meesha taagan. Afarta xab cirbidaa soo qaatay. Wuxuu dhahay markaa soo baxan kadib maxaa raadinaysa? Cirbidaa soo qaataa dhahay.
Okay, reerka ma ku ogaadeen inaa cirbad isku durtid?
Haa, asagaa i duraa ku dhahay laakiin.
Ha, isaa i duraa ku dhahday.
Haa.
Laakiin inaa cirbad qaadatid way ogyihiin.
Inaa cirbid oo asaga i duraya uu sheegay. Laakiin inaa si toos u isticmaalo ma u sheegin.
Okay, walaalkaa hasha cirbad oo arkay.
Xabadda xitaa ma arkin, waa isku dhegneed afarta xabo. Intoo dhahaa keen iska dhaaf xabadkan bis waaya oo iga qaada, wuu tuuray. Asaga waxaa dhahay taleefanka hoo qaad guriga aad. Asaga marka guri saaxiibe wiil saaxiibihiinu seexanaya.
Ula seexdaa.
Haa. Meeshuu iska jecel yahay, meeshuu iska joogay. Ani marka taleefanka asaga wuu qaatay, anigana waa faraxsanaya, cirbidaa soo qaatay. Saliingaa soo qaatay iyo butterfly. Saddex xabo cirbidaa soo qaatay, 3 beri aa kala isticmaalaa. 3 beri kadib cirbidii way iga dhamaadeen, ma ogtahay. Ma haystee. Xoogaa kadib sidii hore waa dhaamay, inaa wax cunaa bilaabay. Markaa soo xasuusto waxaa leeyahay tii cuntada kaa joojisay lee maaho. Taas maa u xiisee. Aa is dhaha taasna maa u xiisaysaa, tii ku baabi'isay lee maahano. Saas is dhahaa, laakiin ilaa haddeertaan waa ka shalaaya.
Okay, waxay ahayd gabar guurkii shanaad uu kasoo burburay. Inta badanna deg deg ah waxaa ku aadaysay guurka. Qaar aabbaha muusan ogoleyn, qaarna waxaa u gashay dhaqaalo. Wixii hore aa kasoo gudubtay, laakiin kii shanaad meeshaa dhaqaale ka rabtay oo nin dhaxal soo qaato waa is dhahaysay. Waxaa dhacday in adiga aad daroogo lagu baro oo qof daroogo isticmaala noqoto, isdurto ilaa heer 6 saaxiibinimo ninku furo gurigiisa aado si aad daroogo kusoo hesho.
Haa.
Okay, ahaantaada maantay maxaa ka faa'iida is leedahay markaa in shan guur aa soo martay, hal gabar ma ahe inta kale khasaare iyo buuq iyo qayle ay noqotay, dhaqaalihii aa raadinaysa meesha?
Wax aan ka faa'iido ma Ma helin. Intaas aa guursaday hal dhaqaale kama arkin.
Si fiican.
Meeshaan ka taaganahay oo mid aan hal gabar u dhalay mooyaane wax kale ma arag.
Okay, wuu kaa soo burburay gurigii, daroogadii see isaga xalisay?
Daroogada waa tabaya, laakiin mararka qaar waxaa is dhahay wax ma kuu taraysa, iska dhaaf.
Si fiican.
Isaga asagoo 2 isbuuc aan kala joogno oo imaaday gaarigiisa guriga hortiisa kusoo baakimay oo waxaa ku dhahay Ikhlaas ah. Hooyo ayadaa la sheekeysatay. Kadib ani waxaa soo xasuusanaa daroogada haddii aan rabo inuu igu bahdilayo, ceynayo, guriga iga tag dhahayo. Taas ma u laabanay is dhaha. Marka dambe waxaa dhahay igu wacoo dhahay taleefanka oo ka halaabay dhahda. Taleefan anaa usoo gadaya. Guriga naaga kuu joogta be guri kale intaa dejinaa oo dheh. Maanta sidii haddaa is dhihi lahaa fursad ay kuu tahay mar kale ku laabanay. Ma ku laaban, waxaa is dhahay kan kiile ma oo ku cayn jiray.
Markaas marka daroogadii waa ilowday.
Haa.
Jirkaaga way kasii baxday.
2 isbuuc aa la maraya waa.
Okay, waa ka diiday ugu dambeyntii.
Waa ka diiday, haa. Anoo is dhahaa cirbidaha agtiisa yaala wax walba ku dhaw oo guri hadduu gooni ku dejiyo xitaa cirbidaha dartood. Laakiin waa fikire, waa ka diiday.
Ugu dambeyntii waa ka diiday.
Haa.
Okay, ma tabi jirtay ma marka qaar cirbadooyinka?
Waa tabi jiray ilaa iyo 4 bilood camal.
4 bilood waa tabaysay.
Laakiin bilihii ugu horreeyay caadi ay ii qaban jirtay. Waa u xiisi jiray inaan raadiyo, waa jeclaa.
Ma raadisay?
Waa raadiyay.
Haye.
Meel aan ka hela ma laha.
Aaweysay?
Haa, farmashiya qaar waa tagay, laakiin waxaa la ii sheegay isbitaalada waaweyn in laga helo. Waa waay. Sida darteed hadda 6 bilood aa kasoo wareegatay.
Okay, daroogadii waa jirkaaga way ka baxday, shan guur wuu kaa soo burburay. Maxaa dhacay kadib?
Kadib waxaa dhacay markuu guurka shanaad iga soo burburay, wiilka hore xiriir ku leeyahay.
Oo aanan ogeyn guurkan.
Xiriiri, haa.
Daroogadan waxaana isticmaalaysa aanan ogeyn.
Ma oga, haa.
Oo gabadha kuu biili jiray.
Haa, ayaantii hore wuu ka welweli jiray, mogtahay. Wuu i waayay, gabdhihii saaxiibada ahaayeen uu waci jiray. Ayagana waxay dhihi jireen guriga way ka carootay, marka guriga ay joogta markaa tagna anaga kula hadalsiinayo. Sidaasay ku xalin jireen. Sidaasay dhihi jireen. Asaga laba isbuuc camal yacni haddoo isoo waca kama qaban jirin aniga, laakiin marka jaanis ayaa wici jiray. Marka wuu ka welwelay midaas, wuu ka fikiray, laakiin hadda markaa guriga hooyo usoo wareegsatay xili walba way helaa 24-ka saac sida toos ay iskula hadleena.
Okay, hadda ma wada socotaan?
Haa, waa wada soconaa.
Okay, shan guur, balwad, dood, qaylo, wax walba waa soo dhacday. Hal gabara Ilaahay ku siiyo, hooyo ku hayso. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay wiilka aan xiriirka lahayn hore oon ogeyn inaa guursaday.
Gabadha kuu biili jiray.
Oo gabadha igu biili jiray.
Si fiican.
Inaan hadda wada xiriirno, xiriiraa naga dhexeeya, inaa isguursanaa ku ballanay, laakiin ani dhibkii haysta wuxuu yahay xoogaa dhowr bil hadda isla joogna ninka in lii furaa rabaa. Furiinkaa waa u xiisaa in lii furo. Ma jirto nin aan hal sano wada joognin, midkaa gabadh u dhalmaayin.
Si fiican.
Isagana ma wada joogi lahayn, asagaa kuwa laca.
Si fiican.
Hadda waa ka cabsanayaa marka guurka shan guur iga soo burburtay.
Si fiican. Maxaa ugu baqaysaa marka?
Wax kale uguma baqoy, waxaa rabaa mustaqbal inaan sameysto oo hal qof aan noolaado, meel la dego. Haddana aniga furiinka anigooba i qabana.
Si fiican.
Waa u xiisaaba i fur inaa dhaho, midaasay ka baqoya.
Way dhibaato badan tahay in shan guur mar adoo dhaqaale raadinayo, balwad ku barato, marba meel aa gasho, haddana guurkaagii lixaad aa cabsi badan ka dareento, haddana aad leedahay ninka hadduu cabaar i qabo ani furiinka i qabanaya in la i furaan rabaa. Adiguna hadda aa rabtid in mustaqbal aa yeelato, maxaana sabab u ah in intaasoo guri uu kaa burburo aa is leedahay?
Waxaa sabab u ah mar dhaqaale anuu raadinaya inta badan aa ku galay. Ma jirto nin aa jacayl ku guursaday.
Si fiican.
Dhaqaalihiina faro kuma hayo.
Si fiican.
Dhowr guurna waa iga soo burburay.
Si fiican. Mise dhihi karnaa qaarkoodne waalidkaaga oo aanan raali ka ahayn deg deg iyo fudeed aa guurka ku gashay, marna dhaqaale aa ku raadinaysa ayaa keeni kara?
Aa
Waayo inta badan waalidka wuxuunan ogolayn markii la suubiyo caqabada iyo dhibaato.
Dhibaato ay leeyihiin, waxay waalidka ogoleen haddii sameeyo horumar xitaa ma gaaraysid.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed, hadda waxaa tahay gabar da ahaan aad u yar, laakiin guurkeeda uu aad u tiro badan yahay. Laga yaabo gabdho badan oo kaa waaweyn in maaragtay intaanu nin ayna soo furin. Hase ahaato, maxaa kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee maaragtay inay guursadaan guurkooda uu ka burburaayo, ama qaarkood inay nin dhaqaale ku doortaan, ama guurka degdega ah ay ku galayaan, ama waalidkooda ee maaragtay wax uu diiday ku ordayo?
Waxaan ula tali lahaa horta qof in dhaqaalo loo fiirinin. Mid koowaad, dhaqaale anaa meeshan ka joogo, wax ay waalidka raali ka ahayn, midaas horumar looma gaaraa horta. Dib u noqosho mooyaane hore u socod ma laha.
Si fiican.
Iyo fudeedka oo waa ku galay fudeed, anaa meeshan ku taaganaad.
Si fiican.
20 sanaa jiraa, 20-ka sano 5 sano furiin leh iyo nin inaa guursada kusoo qaatay.
Si fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inaysan waxa ani sameeyo kale ay sameynin, qof dhaqaale ay ku fiirinin, waalidka waxaysan ogoleen ay sameynin, iyo guurka degdega ah. Ana hadda midka lixaad waaba ka baqooya, laakiin isaga hadda xiriir naga dhexeeyo, aana isla soconaa, guurna ku ballanay. Laakiin dhibaatada ay haysta haddaa isguursano xoogaa kadib kala tag aa meesha imaana, aana leena sabab u ah.
Marka ani waa u xiisaa furiinka, halkaas cuduraa qabaa. Waxaan iga codsanaa inay ii duceysiin aa si deganaan aa u helo, aa hal qofood nolosha ula wadaago oo qofkaas iskula noolaano. Sidaas aa rajeynaa inay dhacdo.
Haddii lagu dhaho waqtigaaga dib baa loo celinaa, maxaa sixi lahayd?
Waqtiga dib loo celin lahaa?
Ha.
Waxaa sixi lahaa
16 jirkaagii adigoon lagu guursanin oo gabar ah dib lagugu celinaa haddii la maxaa aa soo lahayd oo sixi lahayd?
Waxaa sameyn lahaa horta fudeedkaas ma ku laaban lahayn mar kale.
Si fiican.
Wax ay waalidkayga ogoleenna ma sameyn lahayn haddii fursad kale lii sii lahaa.
Sax.
Waxna dhaqaalo qofna kuma raaci lahayn. Waxaana ka fiirsanin ma sameyn lahayn haddii dib lii celin lahaa.
Okay, haddii lagu dhaho hal talo adoo soo koobaya gabdhaha Soomaaliyeed si.
Taladaas wax kale maaha. Qof inaysan dhaqaalo ku raacin. Dhaqaalaha wax la shaqaysan karo waa haddii caafimaad la qabo.
Si fiican.
Laakiin haddii dhaqaalaha fiirina oo dhahdid nolosha heer kama gaarin. Wuxuu Ilaahay kula soo doonin ma helaysid. Waxaa raadinaya dhahday ma helaysid. Hadduuse Ilaahay kula soo doonin. Wax Ilaahay kula soo doonin wax kuu diidaa malaha. Marka ani waxaa dhihi lahaa qof inaan dhaqaalo ku raacin oo wax dhaqaalo aadan ku raacin iyo in laga fiirsado waalidkana waxayse ogoleen in la sameynin. Midaas oo la talin lahaa.
Runtii waa qiso aad u murugo badan, gabar Soomaaliyeed. Maanta halkan waxay usoo fadhiisatay oo qisadeeda ay noogu sheekeynayso. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadan iyada qabsatay shan mar ee mustaqbal iyo guur ku hamisay, inkastoo wadooyinka ay u martay ay ahaayeen kuwo sahal ah, degdeg ah, dhaqaalo ka fiirsho iyo waalidka aanan ogolayn. Runtii waxaan leeyahay muhiimadda anagu waxaan qisooyinka usoo gudbinaa wacyigelin in bulshada Soomaaliyeed inta aynan ku dhicin maaragta ama inta ku jirto ay maaragta ka waantoobaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Muuqaal ahaan waa arkaysaan, waa gabar runtii maaragtay aad u yar, mustaqbal leh, haddana shan guur uu kasoo burburay oo heer ay gaartay inay dhaqaale inay aaday balwad ay yeelatay oo ninkii balwad uu baray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii saaxiibkaa oo lubaan gada adigana way kaa soo ureysaa. Marka intaa dhaqaalaha fiirinaysid mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha baabi'inin. Maanta in waxay halkan usoo fadhiisatay ee ugu soo dhiiratay inay qisadeeda ka sheekeyso si xanuunka ay eyda dareentay ay u dareemin gabar kale oo maaragtay kaga waantoobaan. Waa rajeynayaa in maaragtay qisadan gabar walba oo Soomaaliyeed uu soo gaaro ka waantoobi doonto. Tan xigta, gabadha walaasheena ah xiriirkii lixaad ayay maraysaa, laakiin aad waxay ugu baqaysaa in nolosheeda iyo mustaqbalkeeda mar lixaad uu ka burburo. Waxay tiri aniga mar walba la i qabo dhowr bilood waxaa i qabanaya furin in la i furo aan dalbanaya. Aan u duceyna marka ugu horeyso in gabadha walaasheena ah Ilaahay qalbigeeda iyo niyaddeeda furinka uu ka saaro. Tan xigta, guri wanaagsan oo dhaqan iyo diin lagu suubiyana inuu Ilaahay u sahlo, iyadana qalbigeeda qaboojiyo, nin wanaagsan oo mustaqbal lehna Ilaahay u siiyo. Iyadana waxaan leenahay salaad walba aad tukato Ilaahay bari, waayo Ilaahay wixii laga baryo qofka muslimka ah marna ma weynayo. Ma fahantay? Baryada Ilaahay bari. Mar walbana waxaa ka ducaysataa waalidkaaga. Shan 16 jirkaaga haddaa waalidkaaga ka ducaysan weysay oo aa fahmi weysay, maanta 20 jirkaaga weli fursada haysataa. Waalidkaaga oo nool, adigoo nool, waxaa haysataa jaanis fiican oo aa waalidkaaga maaragtay aad dhibaatooyinka shalay iyo xanuunadii shalay awgiisa aad ka dhaqi karto. Waxaa kuu daran in waalidkaaga isagoo calooshiisa kuu buko uu kaa geeriyoodo. Fursadaa haysataa, ka faa'iidayso. Weli waxaa tahay gabar yar, qofka intuu nool yahayna weli fursad u haystaa. Waalidkaaga waxay raali ka yihiin, guurkaagana aad ugu fikir. Anigana waan kuu ducaynaynaa. Waan rajeynayaa gabdho badan oo Soomaaliyeedna inay kuwaana qaadan doonaan qisadan xanuunka badan ee ku qabsatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah adoo mustaqbal wanaagsan, guur wanaagsan heshay inaan kulmi doonno. Ducada aniga iyo team Hiigsi number one aan kuu ducaynana inay noqon doonto mid wax weyn kuu tarto insha Allah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan kuwaana qaadano gabadha walaasheena wax ku dhacday. Ee runtii waraysigeena halkaan uu ku egyahay. Halkaan naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaan leeyahay xumaantaan ka fogaano, guurka degdega ma qurux badna, mustaqbalka noloshaada waa inaad ka fikirtaa. Mar walba waalidkaaga hadalkooda si fiican u dhegeyso, maqal, waayo waalidkaaga mar walba waxay jecel yihiin horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga. Haddaa waalidkaaga ka orodo meel xunaa kuu dambayso. 20 jir shan guur soo martay runtii waa mid Aad loogu murugoodo, gabar walba aana jeclayn, hooyo walbana maaragta inay maqasho gabadheedii oo mar walba lasoo furaayo inaan qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay, mar walba aan ka waantoobno waalidka degdega, intaba aan ka fogaano. Aad umahadsantihiin meel baa joogtaan. Waraysigan waraysi xigo ama qiso xigo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.